Xor qofka muwaadinka Somalilanderkaay waa inaanu qiimo loo yeelinin, lagu mashquulin sidii marba inan yar loo soo xidi lahaa, sidii marba inan yar baa hadal tidhi loo odhan lahaa. Qaranku wuxuu ku mashquulsan yahay wadooyinka, laamiyada, heeweeyada. Xaqaaga ka raadso. Weliba aniga beeshan kasoo jeedaay, xaqiina iyo laamiyadiina iyo wadooyinkiina sida loo soo dhisi lahaa raadsada, sidii mucaarad loo noqon lahaa baranina. Waxaa baratiin sidaa u dhihi lahaydeen wadadan baa halkan maanta naga dayacan, hana loo dhiso. Muxuu ahay sheeg, ciidamadeeda naga dayacan, dhar iyo kabo iyo alaab fiican ha loo keeno. Deegaankayga waxaana ka dayacan. Ma waxaa laydinka rabaa inaad mucaarad ku noqotiin teera, mise waxaa laydinka rabaa inaad dhahdin anaga waxaan rabnaa wada hebel in naloo dhiso, laami hebel in naloo dhiso? Xaggaad maraysaan beritoole? 5ta sanaba qiiq baad qaylaad ku dhamaanaysaan miya? Haddana dagaalna cid alle cid idinku khasabtayna ma jirto, haddadan cid idinku khasbaysaa ma jirto. Cid idinkula heshiiso meel inta idinla fadhiista idinku tira dagaalka gala oo halka ilmaadeer aan idinku ogaano oo hubkii saanadii lacagta halka anaga idiin hayna gala dagaalkana meeshan ma joogto. Si nidaam loo sharaf leh, karaamo leh, wixii shalay dhacay way dhaceen, maanta la taagan yahay. Maanta wixii dabaday caana waxaa la yidhi dabadood hortood lama qabta, dabadood baa la qabtaay. Maanta dabadeed ilaali qarankan Somaliland. Walaala, 5 milyan baa ku nool. Keligaa mas-uul kama tihid, keligaa ma lihid, keligaa laguma ixtiraamayo, keligaa uma qaylin kartid, keligaa uma xanuunsan kartid. Come on, keep going. The magaaladaad hagaajiso oo leerar ku xidhxidho. Hargeysa leerar baa lagu xidhxidhay, Burcaa leerar ku xidhxidho, internetka ku soo gaadho. Laakiin waxaan eegayaa islaantii la keeno Somaliland baan saa u eegayaa. Shantan shalay tolay Somaliland cayda maxaa u timi? Aqaladahaasi ciidamada qarankuna, ciidamada qaranka waxaa ku jira Habar Yoonis, waxaa ku jira Samaroon, waxaa ku jira Garxajis oo dhan, waxaa ku jirta Habar Jeclo oo dhan, Gabooyaa ku jira, kuwa xitaa kuwa go-ay ah baa ku jira. Ciidamada qaranku maaha hal qabiilo meel kula fadhiya. Ayaga xanaajinina, waa rag qiim badan oo isku jira oo qabiil kasta leh. Dee walaalayaal, ragga badan ee isku jira, qabiil kasta leh, dee danahoodii bay raacdeen, adinkuna daniina raacda. Cid alle cid ka xigtana ma jirto. War xitaa tayaaraad sheegtay waxaa imanaya koodii berigii, ma garanaysa, Israa'iil yidhi way saxan tahay baa imanaya Somaliland. Yaa wax ka qaadi karaa? Dhulkuuba leeyahay, sabab uga qaadi karta? Aniga iminka waxaa aaminsanay inaan waxba lagaga qaadi karin Somaliland, wax layga qaadi kara inaan jirin baan aaminsanahay. Asna saasuu dee aaminsan yahay, dhulkuu leeyahay. Laakiin marka marti tahay, haddaan iminka bal intaan Xamar tago dhaho balkaale wax iga qaada, ka waran? Soo laygama qaadayo, daqiiqada laygama qaadayo, indhaha laguma dhufanayo, lama dhahayo "Who are you?" Ardul aamin barnaamij la dhaha soo dhulkaaga aamin. Wallaahi bilaahi tollaha, dhulkaaga aamin barnaamij la dhahaan soo wadaa. Ilma adeerayaal, dhulkaaga sax xaq baad u leedahay, deegaankaaga xaq baad u leedahay. Xukuumadda Ciro waa xukuumad walaahi wanaagsan. Macnaha maaha inaana xukuumadda positive wado, laakiin waxaan ka wadaa xukuumadda waxay naga daysay habli yaryaraa la xirxiri jiray, Miss World iyo heblaayaa la xiday, hebel baa la xiday, heelo shalay tolo Somaliland caay jiraa la xiday, qof Somaliland aragtidiisa ka dhibtaa la xiday. Dhulkii waxaa laga dhigay meel yaroo brankia oo qofkii haddii habari tiraahdo "Somaliland ma jirto", xabsiyay ku jirtaa. Deetana habrihii oo dhan intii famos rabtay, intii caan raadinaysay, intii xumaan raadinaysayba Somaliland ma jirto bas la iska soo jaraayaan. Deetana jeelkii Somaliland wuxuu noqday wada habruu noqdo. Markii u dambeysay habar baa calan sidatay qof laga cudha. Waagii xukuumaddii Muuse Biixi joogtay, wallaahi habar baa calanka daaha ka dhigataa lagu xidhay, daha bay ka dhigata. Haddana Somaliland haddaad tiraahid calan baa daha ka dhiganaya mooyane, haddaad tiraahid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anoo tunka ku sito isagoo caagan madaxa soo saaran haddaad tiraahid, cid kula hadlaysaa ma jirto. Sababtoo qiimaha Somaliland maaha ina marba inan yar la xidho, marba inan yar in la xidho. Qiimaha Somaliland way ka weyn taha. Shalay buu qof lahaa, way ka weyn taha. Caadifadu way ka weyntaa, ku xumee way ka weyntaa. Aldoon meel ku sheeg. Aldoon waa la xidhay, xabsigu lintu ku cabaya. Aldoon isaga waxaa loo xidhay magaranaysaa, dee isagu magaranaysaa anytime buu magaranaysaa naga ballaarin karaa. Walaalayaal, waa la xidhayaa Aldoon. Aldoon iyo qolooyinka khamiisyada xidho oo dhan ha la xidho, kuwa malcaamada ciyaalada kufsanaya o dhan ha la xidho. Anytime bay kuwaas naga ballaarin karaan. Laakiin ina yaroo shalay tolo miidiyahaas, thank you Sultaano Naadir Qurux, ina yaroo shalay tolo miidiyaha joogay Oo iskala lahaa hadday Somaliland ma jirta iyo Etoobiya, Somaliland beri gumaystiix iska lahaa iyo mashruuc Somaliland Etoobiya ka jira iyo oo cod yar duubi jiro, miskiin ah, oo hooyadii isagoo dhimatay Somaliland loo diiday inuu soo galo, oo isagoo dhul iyo deegaan ku leh oo laandheereyn karo, qori qaadan karay, Xamar laga soo xidhay. Maanta showgiis yaan la gelin haddaad tiraadiin, xasiira ceeb bay nagu tahay walaalayaal, ceeb bay nagu tahay. Saqalmaanac baan u fahman arrintaas. 200 ka tusoo lagu geli karaa, 200 ka tuu yar tahay. Anigu waxaan jeclaa inuu ka dhigto $500. Adi maa bixinaya $500? Qofkii tegaya oo raba ha tago, kii aan tegin gurigaaga joog. Cambaareyn iyo ceeb iyo xumaan iyo in la jiijiito iyo in la bahdilo diyaar ma nihin. Saasa ku farxo, ha guuleysto. Kuweeniba way joogaan, kuweeniba darajoy Cabdi Jarmaniba wuu joogaa, Somaliland ma joogaa, ma garata qalbi. Istaji, istaji, istaji. Adiga ciyaaladan yarara kale hadda Aadan Sahanba joogi, Xamar joogi jira. Goormuu Aadan Sahan hadda Somalilander noqdo? Kaasa anigana dad ii xiga, wallaahi wabilaa tala dhangadii ay soo qabta. Caadifada annaka dhibaatadana haysato qura walaalayaal, cuqdad ma lihin oo xumaan kale ma lihin oo dad maaragtay xunxun ma lihin. Wallaahi caadifad baana dilaysay iyo fudayd, shay fudayd la dhihi. Caadifad baa reerkayga waashay, xumaan dhan malaha wallaahi. Habar Jeclo hadda haddaad u tagtid laabta ku gelinaya qofka Habar Jeclo, laakiin wala waxa waalay fudayd shay la dhaho. Qof baa fartaagaya, kulligood farta ka daba taagayaan. Aniga keliyaa dhaamaba, anigu ma fududey, ani ma fududey wallahi. Anigu sida mas-uuliyiinta u dhaqmaa haddan aan xarko. Horta mawduuca waa inaa fahantid, moogta mudaaharaadda iminka socda tusaale ahaan waad aragtay, ma sii raacaysa mudaaharaadka? Armaa lagu buusaa, adiga dhaftarkaaga lagugu dhex buusaa, ilka lagaa soo daadiyaa, armaa ku jabtaa, ku dhimataa, hadhowna magla-aan baa tahay. Marka mudaaharaadada raacaysin joojiya. Xukuumadda Ciro macaaradkuma nihin. Xukuumadda Ciro waxaan ka rabnaa nalalka inay noo samayso, ina wadanka nagu soo dhaweyso. Waxaan ka rabnaa in maaragtay wadanka loo sinaado. Shalay toole mid mucaarad ahaa mid muxaafad ahaaba, in wadanka loo sinaado, in magarasa xabsiyada Somaliland laga daayo hablaha yaryar, inamada yar lagu xidhaayo, in la joojo xabsiga, in free speech ay Somaliland yeelato, in magarasa dowladda mucaaradkeeda ay u aragto inay saxayso. Haddaan dowladda ku dhaw maanta madaxweyne wadadaas hebel dhis, inuu madaxweynuhu ii arko maaha inaa caadifad wado, xumaan wado maaha, waa inuu wadada dhiso. Laakiin adigana lagaama rabo inaa qarankaaga maalin oo dhan ereyatid oo caabisad tiraa hebel ma la xidho, ma la saaro. Tusaale waa la xidho, waa la saaray, maxaa faa'iide? Doolar ba kuusoo dhacay miyaa? Teeda kale qarannimadu diin maaha, waajib maaha qarannimadu, diin maaha. Wadaninimo macnaheedu waxaa waaye inaad dhulkaaga, deegaankaaga ilaalisid, wax xunka ilaalisid. Oo wax xun maxaa waaye? Qofka xabadda ridaaya waa xun yahay, ka muxuu ahaye sheeg dadka kala socsoocaya waa xun yahay, muxuu ahaye sheeg ka aana nalka ku xidhin waa xun yahay, ka laamiga dhistay jajabinaya wuu xun yahay. Inaadar waa qarnimadu, waa taas. Qofka caytimaan mudun baan saaraaye, saas u fahma. Qarnimadu maaha in qof la xidho. Madaxweyne Ciro cid baanu xidhaynba, waa la jooji xabsigii, waa la joojay. Inamadii intii isku midka aheed, isku aragtida shalay tolo Somaliland ka aaminsanayd, maanta Somaliland waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa la rabaa dhalinyarada in laga saaro caadifada, dhalinyarada inaan la dilin, inaan dhalinyarada dowladda wejiga usoo duuban, inaan la bahdilin, in magaranaysa wadankooda laga eryanin, in caadifada la barin, in dhalinyaradu waxaa waaye lafdhabarta qaranka weeye. Haddii Somaliland way xumaanaysa haddii dhalinyarada la bahdilo oo la xidho oo xabsi lagu guro, dhalinyarada kala xanaaqaysa, dhalinyaradu dhiigooda daadanaya. Fadlan qaranka ka daaya faraha. Qaranka faraha laga daayo, haddii kale dhiigkay ku karnaysiin. Anigu idinkama ballaadhinaya maanta, dantiina idin sheegaya. Qof kasta Gabooje mas Gaboose maxaa ku dhacay? Anaaba qaranaba dee ahaa, waa sax. Qaranka waxaa lagaa rabaa inaad shuruudaha buuxisid, caadifada iska daa.
Deegaanadaas bal walaal, qof qura waxaan arki waayey sida ummadda u caadifadeynaysiin, u daba cararaysiin. Deegaanadiina inta isku tagtaan, shirtaan, cid idinku haysata male. Haddaad show dhigaysaan, cid idinku haysata male. Kiina caytami jira shalaytol haddaad u yeedhataan, laabta gelisaan, cid idinku haysata male. Ka Xamar idinka jooga haddaad u yeedhataan, cid idinku haysata male. Cid idinku dhegan male. Cid idinku tiri dagaal gale ma jirto. Cid qarannimada aad ka xigtaan male. Dantiina garta. Haddii qaranku burburay, dad badan ka burburayaa. Hadduu hagaagaya, dad badan uu hagaagayaa. Dadkaasaa mid ka mid taha. Laakiin adiga way anigaa saas, aniga ad maxaa kaligaa mas-uuliyad ku saara culeys? Laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wiscahaa baa Ilaahay Qur-aankiisa ku naf culeys maan saarna, adigan lagumaba saarine. Yaa ku magacaabay? Min ayna anti? Maynan af Carabi idinku babiyaad rabtaan. Teera waa la gelaya showgiisa. Anaa ugu horeyn. Dad badanaa soo qabsada, waan soo qabanayaa saxaabay. In yar suga, daqiiqada suga. Teera showgiisa hala galo. Qodob ma tahay. Talabaad waxaa waayaan, waxaa laydinka rabaa dadka reer Somaliland, fikradu dadku xor bay u yihiin, wixii shalay ay lahaayeen xor.